Gudoomiyaha gobolka Mudug ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo hay'adda AMC ayaa maanta deegaanka Qorqoora ee bariga gobolka Mudug waxay ka daahfureen biyo dhaamin loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen. Biyo dhaamintan oo ay fulinayso hay'adda AMC looguna talagalay dadka ay abaartu saameysay ayaa waxaa maanta si wadajir ah u xarig jaray gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo madaxda hay'adda AMC. Cabdicasiis oo ka socday hay'adda AMC ayaa sheegay in biyahan loogu talagalay bulshada ay abaartu saameysay.
Mashruuca biyodhaaminta wuxuu soconayaa muddo 2 bilood ah. Wuxuu ka socdaa lix maaragtay goobood: Qarqoora, Bitaale, Jiliblahayre, Docol, Saddex Iglo iyo Dagaari, lixdaas goobood.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Qorqoora Cabdulaahi Abshir iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa ka mahad celiyey biyo dhaamintan loo sameeyey.
Maanta deegaanka Qarqoora oo aan ku daahfurayno mashruucii biyo dhaamiska ahaa ee IMC ay waday oo maanta Qarqoora lagu xarig jarayo haddii Ilaahay idno. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, deegaanku waa deegaankiinnii, ku soo dhowaada deegaanka Qarqoora. Guddoomiyayaal iyo IMC ba iyo dadweynaha dhammaantiin aad aa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa maanta inaa mashruucan furitaanka biyo dhaaminta aad nagala soo qayb gashaan. Deegaankan waa dareemaysaan, waa deegaanada hadda wuxuu ka mid yahay Qarqoora biyaha laga dhaaminayo. Baahi tiro badanna way ka jirtaa oo dhinaca biyaha ah. Dadka hadda deegaanka degan iyo biyaha meeshaan yimid way kala badan yihiin. Dadkan hore dadkii u deganaa saddex jibarkeeda oo soo guuray oo tani Cadaado ka shaka yimid baa degan, Galguduudii Mudug baa ah, haddana jooga dadka meesha jooga ah. Marka indhihiina ku arki doontaan insha Allah waana.
Walaalayaal, marka waxaa weeye dhammaan meeshaan Ilaahay mahadii weeye maanta guddoomiyaha gobolkii, hay'addii, dhammaan bulshada dhan, maayir ku-xigeenkii hadday joogaan, annagu waajibkayna waa gudanoo reer Qarqoor haddaan nahay. Dadkii masaakiintaa soo barakacay Cadaada waxaa laga yimid, Cadaada ka shishay, Bacaad Weyn baa laga yimid iyo meelshii xagge meelka bari baa dadkii abaarta bannaan ay ka yimid baa weli laaban.
Guddoomiyaha gobolka iyo midka degmada iyo hay'adda biyaha noo keentay AMC aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay dartii bay noogu keeneen, waa ammaanaynaa, aad bay noogu shaqeeyeen. Biyahaas wakhti loo baahnaa bay heleen, waddadeeday ku yimaadeen. Haddee aad baan ugu mahad celinaa, u hambalyeynaynaa inay saa u shaqeeyaan, in Ilaahay waxay qabto la qabtaan, saasaan ugu ducaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle iyo isku duwaha wasaaradda khayraadka biyaha ayaa si wadajir ah ula dardaarmay bulshada deegaanka inay uga faa'iidaystaan biyo dhaamintan loo sameynayo.
Markii aan selectionka sameynaynay, biyaha inta ugu badan waxaa la soo xijiyey magaalada Qarqoora iyo Jilablahayre iyo Bitaale. Sababtuna waxay ahayd sidii abaartii hore loo yimidba dadkii dib ugumaysan laaban deegaanadoodii. Sidaa hadda ka muuqda, dad badanoo Bandiiradley ka shishe iyo ka yimid ilaa iyo Galgaduud baa halkan jooga. Meesha la yidhaahdo Jilablahayre iyo Bitaalena way ka sii daran yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa abaartu way ka sii daraysay, dadkuna awood ay ku laabtaan oo deegaankii ugu laabtaan ma aysan hayn. Waxaan awoodda saarnay, Ilaahay baa awood leh, inaan dadkaas aan deegaamayno.
Conditionku muxuu yahay? Waxaa la ii sheegaa 432 booyadood oo 2 bilood shaqaynaysa, kana shaqaynaysa lix goobood. Anugu aan maqaska ku gooyey daahfurkeedii iyo maxaanku idhaha xarig jarkeedii. Waxaan rabaa mashruucaas inuu shaqeeyo, inaan mashruucaas laga dhex qashimaysan, in mashruucaas sida uu yahay uu u gaaro bulshada u baahan oo loogu talagalay inuu u gaaraan rabaa. Sharuuddaydu taas waaye. Wax shuruud ah oo condition iyo qashimaysi laga dhex raadinahayo oo heer gobol iyo heer degmo laga dhex raadinahaya ama nooga suuragelahaya lama arko.
Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.